Soo dhawaada Soomaalidan halkan ku saaxiibnayow. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal muuqaaladii hore ka duwan. Gurigaasaa ujeediin oo duqa ah oo aniga igu faca oo maanta la bedelaan idin tusi doona insha Allah. Barnaamijyo badan badan badanaan idiin wadaa muuqaalkan ku dhex jiro, ila socda muuqaalkana dhamaystay insha Allah. Waa ugu roonaana. Horta guriga aa ujeedeen ee aniga wax yar iga yaraay dhulkaa lasoo dhigay oo bacdeena guri cusub aa halkaas laga taagoyaa. Sidaa arkeysiin waxaa waaye guriga aasaaskiisa yaa la bilaabay, waa ujeediin aasaaska guriga. Marka dhammaysta muuqaalka, wax badan idinka arki doono insha Allah. Alxamdulilah, roob yaraa noo imaaday oo lagu qabowsaday. Horta haddii aad arki jirteen fillo intaas qola oo la dhisaayo, maanta annaga filla VAB aan halkan ku dhisanay. Hadda waa fille miyi, iska dha fille miyi. Hadda musqusha waa ujeediin, musqusha sidaas ayaa loosoo dhisay. Guriga arkeysiin waa saddex qol iyo laba musqul iyo laba daash iyo kushiina laga dhisay. Waa kana labada musqul, saa ujeediin. Labada musqul mid tuunjiyaa laga dhigay, weli weli aan la shamiideynin dhulkii, laakiin shamiitada kuley waa arkeysa, musqusha kala shamiideysneed. Bal ilma adeerayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like noo saara ilaa inta haddaad nala socotiin, aad mahadsantiin. Like saara, share gareeya. Filla baadiyood waaye, VAB ah, kaaliska arag. Iyo darjiinka xaa weynee weyseen kaas lagu fadhiisama karabe. Inaa lilah, ma birsada dhameela halaana. Okay, guriga hadda gebangabow marayaa saa aragtiinba. Gebangebana ma dhihi kara xoogay, laakiin waa inta badan shaqada waa lasoo qabtay. Hadda qolalkii aa idin tustusooyaa, saddexda qol saa ujeedin. Qolka koowaadaan furay, waa la shamiideeyey, waxaa la geliyey oo kale sheeg safiitana waa la geliyey. Kan labaadna waa kana, isagana waa la shamiideeyey, safiitaa la geliyey. Waxaa korkaas ka muuqda meesha oo daahmanka daahma dhihi rabin, meesha sanseerida lagu xiro waaye. Waxaa kor ka muuqda si fiican u fiiri. Waxaa waaye koley qofaan baadiye kusoo noolaanin ma jiro, ama sheeg meelaha koley baadiye ma dhihi karna, waa magaalo, magaalo karoon aan la dhahay, magaalo karoon, ma fahamteen? Kan ay arkaysiina daashka laga dhisooya.
Masaakiin ilaahay waa fududeeya. Waa meelaha roobkeena badneena fashiiqo da'antay oo biyaha lib uga kuma sii jira. Ma helaan shaqa igala dhaxo waa dhihi lahaa, laakiin ma dhihi karin masaaka.
Aan horta guriga ka dhammaanaa la yidhi halkaa xabale ushu.
Maasha Allah, guriga waa ujeediin, waa lasoo taagay, barxadii caraa lagu shubay. Marka waxaa noo dhiman guriga markii la taago quraanaa la saaraa. Hadda barnaamijka quraan saarkaan galna, xoolihiiaan qaqabanuuna, nala socda.
Qur-aanku waa muhiim, wax walbood waxaa waaye ku hirgalo waa inaa qur-aan ku akhrisataa. Alxamdulilah, anaka gurigeyna waa dhisanay, wabacdeena qur-aana isi saarayna, gurigana saarayna. Saa ujeedii xooliyaan qalqalaynaa. Marka insha Allah muuqaalka markaa dhammaysatiin idinkaa wax badan fahmi doontiin.
Anuu basbaas kare ma aqaan. Basbaas kare ma aqaan anugu.
Fiid weli. Gabar waa dhugac dhabada weel malama maqli jirteen. Xoolihii waa la qalay, waa arkayseen. Meeshan kiliyaan isaga dubayna, kiliyo anakoo xarfaan ah. Mida kale soonkii ka hor waayo muuqaalkan, ogaada ilma adeerayaalo. Way oo way, hilibka waa kaasaa soo carafta kasoo baxaysa. Kuley xoolo baadiyood markii la qala waa fahmi karteen carafta kasoo baxayse. Meeshaana waxaa ku saaran bariiskii iyo alaab kale, waxaa waaye yaryarowgii ee ma fahamteen, korsaarki. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsanay guri dhisow iyo sidii qur-aanka laisku saari lahaa, ma fahamteen. Alxamdulilaah, waa kaa bunkiyaa dibki noo saara. Alxamdu shukur bilcaalamiin. Bunka bataatan ba anaka waxaa waaye wuxuu noo yahay horseed maa lahaa, yacni waxa ugu horeeya uu noo yahay. Meeshaana cabitaanadii, caanihii iyo liintii iyo waxaasaa lagu qasqasoohayaa. Alxamdulilah, kaale iska arag bunka hadda waa noo soo bislaaday, ma fahamteen.
Maxamed Cali. Meelahan la soo dhigo waa loo baahan yahay.
Maasha Allah tabaarakallah. Bunka shagagacdiisa waa maqasheen. Muuqaalka gebangabo marayaa, qur-aanaa si saari doonaa. Soo dhawaada muuqaalka ilaa inta hadaa soo gaarta like sii share garay. Qur-aan saarkeynayaan gelaynaa hadduu Ilaahay idmo.
الله لا إله إلا هو القيوم. Rasuulullah gaarsiiye muraadoo muraadkiisa gaarsiiye Allah ka soo ciddaa muraadkeeda Allah ku sahlo, ciddaa muraadkeeda ku sahlo Ilaahay idankiisa, mashaakil Allah ka sahlo Ilaahay idankiisa, waalidoonkooda Allah ka sawaab, walaalahood Allah ka sawaab Ilaahay idankiisa. Guryaha la dhisana kuwii mataqaan lagu xajiyo lagu tacalluq Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Ilmaha nasuuskii laga tagay Allah Ilaahay idankiisa, saacatu ijaabadina Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Waxay la baxeen baqaa xasan Ilaahay idankiisa. Intii saanta soo qaaday oo saada noo keentay dembi dhaafa looga dhigo, ducaduna Allah noo aqbalo. Faatixa.
Dadow dad mataasaan isuma qur-aan saari karaan, maasha Allah dhaha.